Anigu waxaan qabaa dadka qurba joogta ee waxoogaa wax haysta ama wada shaqeeya ee income-ka haysta, markaa tareenka la socdo, dadkii shaqada ku tegi jiray tareenka, anu 2 saacadood kala laga yaabaa inaan iska safri jiray. Dadka opinion makerska ama investors, they read certain papers, waraaqa newspaper kala duwan baa. Haddaad rabto inaad ictiraaf raadiso, conservative ku raadiso, dee waa inaad jaraa'idada qaarkood ama articles ku qortaa, lacag ku iibsataa inaad ku qorto oo dad qoraayo oo waaweyn raadsata. Haddii aad rabto inaad investors soo jiido, there are dadka business people ka millionaires ee maalin kasta safriya, they read certain papers. Waa inaad kuwa dhex geshataa. Inaad aragteen mooyaane economist jaraa'idka advertisement baa ku dhex sawiran farshakiiba, waxaa laga yaabaa inay lacag tahay. Marka in halkaa qaababka weyn qaab anu su-aashaan soo dhaceen dee qaababkaas aniga iyo 50 ila mid haddaan lacag contribute garayno and we buy that advertisement for 3 months in that important magazine, promote garaynaya intaan studyga sameynaaga ama petroleumka ama fisheryga. Another point, I mentioned fishery. Anigu aan research baan sameeyey intaan wasiirka tegay fisheryga. Markiiba carqalada ay qabatay waxa weeyaan waa aqoonsi, certification of fishkaas. Waa inaad processkii FAO international globally waa inay noqoto si aad u export. That it stops you. Aqoonsi marka taas weeyaan walaalkaan socona. Su-aashaadii baan usoo noqonaya. Haddii aanay jirin, sidaad sheegtay, synergy, wada shaqayn ah dowladda iyo diaspora, and this is again waa ina sii kala sheego. Dadkeena maqani dee waa dad badan. Dee laakiin ummad kasta waxay leedahay dad key people ah, dad ama xirfad leh ama kartidiisa, business people, hooyooyin. Waa in sidaad sheegayso la kordhiyaa. Halka aan hadda taag way waa daciifi dabcan ka taag, wayna sii kordhiyaa. Adduunyadana waxaa jira, inagu wax ma bilaaban, diasporaha sida looga faa'iidaysto. There are countries imig China, dadku ma haystaan inay diaspora ka faa'iidaysteen, iyaga adduunka ugu badan. Dadku ma haystaan inay iyagu ka faa'iidaysteen, way dalalka ka faa'iidaystay ahay inta ay dadkoogii wadamada kala joogay policy u soo saareen inay dadkaasi noqdaan dad dadkoogu kicina intellectually, diplomatically, skills. Tiiba imiga faa'iidada ay keentay. Marka in la abuuro oo dardar la geliyo oo dadkan aqoonyahanka ana fikir la weydiiyo waa muhiim, waa laga maarmaan.